Halkeebay ku dambeysay maamulkii hawada Somaliland? Yaa mas-uul ka ahaa in laga maamulo Xamar? Sida uu Maxamuud Xaashi sheegay, miyuu ahaa xaalku, mise waxaa jira warar kale oo aan marnaba la muujin xaqiiqadooda? Barnaamijuu xalay kaga qayb galay barta X ee hore loo odhan jiray Twitter, guddoomiyaha xusbiga Kaah Maxamuud Xaashi Cabdi waxa uu dalow iyo meel baas ka tuuray war kasta oo isaga ku xidhi kara faramaroojintii hawada Somaliland. Sidoo kale waxa uu baraxay madaxweynihii hore ee xilligaas. Inkastoo Xaashi ahaa wakiilka shaqadaas, waxa uu si aflabadeeda ugu yeedhay inuu isagu ahaa xalay dhalay, baari iyo bashar ka fog boog kasta oo laga dhaxlay arrintaas.
Hawo xukuumaddii Axmed Siinaanyo Cabdijabaarow ay wareejisayna ma jiro. Hawo aan anigu wareejiyey oo bixiyey, cadow siiyeyna ma jiro.
Mar kale Xaashi oo baaba'aya rag meel bannaan jooga ka soo qaaday madaxyaweynta maamulka Xamar iyo kooxda maamusha gobolka ugu yar gobollada Soomaaliya ee ka kooban 13-ka gobol ee Banaadir ayaa sheegay inay suuragal tahay markan xoogaga sallidka ee isa soo fidinaya iskuna soo fidinaya dhulkaasi inay dhowaanba qabsadaan, macquul la tahay inay la wareegaan goofka ay hadda ka taliso Damul Jadiid. Waxa uu sheegay intaasoo dhanna inay keenayso ku mashquulsanaanta Somaliland iyo xilligan dabinada ay u dhigayaan oo aan ahayn kuwo sinaba Somaliland u baabin karaa oo aanay waxba ka qaadaynin awood ahaan Jamhuuriyadda Somaliland. Xaashi ayaa ku sifeeyey mar kale iskuday kasta oo ka yimaada sistamka uu ugu yeedhay failed state in the world iyo mid ay ka niyad jabtay dunidii gacan haysay muddooyinkii ugu dambeeyey inuu noqon doono mid ay dambarkiisa iyadu maali doonto damacleyda hadayeysani. Arrimaha sida gaarka muhiimadda ugu lahaa xog warankiisan ayay kow ka ahayd haddaba amuurta hawada Jamhuuriyadda Somaliland iyo halkii ay ku dambeysay, sababta iyo cidda ka gacan siisay Xamar inay la wareegto. Falanqayn badan ayaa ka dhalantay arrinta oo aanay ka maqnayn eed iyo cambaarayn gees to geesa. Ila soco. Wasiirkii hore ee duulistii hawada Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Maxamuud Xaashi Cabdi, waxa uu ahaa mid ka mid a miidii loo doortay soo wareejinta hawada Jamhuuriyadda Somaliland oo hay-adda ICAO gacanta ku haysay iyada iyo ta Soomaaliyaba sannado badan. Waxaase uu caddeeyey hadda in keliya xukuumaddii uu ka tirsanaa iyo isaguba ay ku baraarugeen xilli maamulkii hawada loola eertay halkaa iyo Xamar. Xaashi ayaa meesha ka saaray eed kasta iyo eedayn kasta oo dusha loogu saari karo isaga iyo xukuumaddii hore ee talada haysay inay hawada wareejiyeen amase iyagu si ikhtiyaara u wareejiyeen. Waxaanuu sheegay in aanay jirin meel ay kaga wada hadleen wareejinta hawada Somaliland iyo Soomaaliya in hal meel laga wada xukumo, balse doodu ahayd in hawada nin kastaba gaarkiisa u maamusho. Waxa uu sheegay mar keliya in dowladdii uu ka tirsanaa ay ku baraarugtay hawadii oo loola eertay halkaa iyo Xamar, taasina ay ahayd keliya waxa ay ku sifeeyeen xilligaa inay cambaareeyaan. Waxaanu sheegay arrintaas inaanay markaa cambaaraynin waxba ka qaadi karaynin iyo in la cambaareeyo xilligaa. Maxamuud Xaashi Cabdi oo waraysigan uu bixinayay su-aalo kala duwan lagu weydiiyey ayaa su-aalihiisu ahaayeen kuwo mudnaan u leh arrimo ka taagan gudaha Somaliland iyo arrimo kala dhexeeya Somaliland Soomaaliya. Waxaa kow ka ah arrimaha Somaliland iyo Soomaaliya ay wadaagaan wadahadalladii ay furtay xukuumaddii hore uu ka tirsanaa Xaashi oo wax laga weydiiyey markan sii socodkooda siduu u arko. Dhanka kalena waxa uu sheegay haddii xukuumadda hadda talada haysaa xitaa ay bilowdo wadahadal ay la gasho geeska, inuu si weyn uga hor iman doono oo aanu marnaba aqbali doonin wixii hore u dhacay. Waxaanuu sheegay qofka muuminka inaan halgood laba jeer laga wada qaninin. Markii horena haddii Somaliland ku dagantay wadahadalladii ay la gashay Soomaaliya, markan aanay macquul ahayn mar kale inay la gasho. Waxaanuu sheegay xukuumadda hadda talada haysaa haddii ay xitaa isku daydo inay la gasho, in xusbiga Kaah ee uu guddoomiyaha ka yahay siyaasad ahaan ay u qorshaysan tahay inay si weyn uga hor iman doonaan. Xaashi ayaa arrimaha Somaliland quseeyey ee sida weyn laysku weydiinayay kow ay ka ahayd sababta, cidda iyo xilliga la wareejiyey hawadii Jamhuuriyadda Somaliland oo loo gacan geliyey Xamar oo maanta ka yeesha sidii ay doonto. Waxaa la arkayey beryihii ugu dambeeyey dagaal haweed oo ay la gashay Somaliland markii uu xukunka sii bannaynayey madaxweynihii hore ee Somaliland, waxaanay samaysay iskudayo kala duwan. Waxaana ugu dambeeyey iskudayada ugu dambeeyey ay hawe ahaan markan Soomaaliya isticmaalaysay, waxay ku sheegtay sharciyad ay ku soo rogtay dadka imanaya. Dhanka kale waxa ay dhowaan sheegtay inay xayiraada soo rogayso iyadoo diyaarad ku soo soctay Somaliland xilli ay ka imanayso Itoobiyana ku amartay inay dib u laabato. Waxaasoo dhani waxa ay ka dhasheen fashilkii ka yimid mashruucii aan sida weyn loo maamulin iyo sida xilkasnimad leh ee Somaliland ee lagala soo wareegayay hawada Hay-adda ICAO oo muddo dheer gacanta ku haysay. Guddoomiyaha xusbiga Kaah Maxamuud Xaashi Cabdi ayaa haddaba xalay toole qodobadan iyo qodobo kala duwan si qoto dheer u faahfaahiyey, walow saluug badan ay ka muujiyeen dadyo badan oo reer Somaliland, oo ay ka mid tahay sida uu yidhi in hawada Somaliland markan laga xoogay. Aragtida ay gudbinayaan Xaashi, haddii laga xoogayba xilligii uu ahaa wasiirka wasaaradda duulistiiyo hawada arrimihii hawada Somaliland, markan haddii uu madaxweyne noqdo sow Somalilandba lagu xoogi maayo? Taasina waxay ahayd aragti kale oo dhaliil ah isaga dhankiisana dul hoganaysaa. Waa kan haddaba guddoomiyaha xusbiga mucaaradkee Kaah Maxamuud Xaashi Cabdi, wasiirkii hore ee wasaaradda duulistiiyo hawada iyo wasiirkii hore ee wasaaradda madaxtooyada Jamhuuriyadda Somaliland, xildhibaan hore, iminkana ah guddoomiye xusbi mucaarada, Xaashi.
Hawo xukuumaddii Axmed Siinaanyo Cabdijabaarow ay wareejisayna ma jiro. Hawo aan anigu wareejiyeyna oo bixiyo cadow siiyeyna ma jiro. Hawo nin kaloo wasiiri wareejiyeyna ma jiro. Waxa weeyaan wafdiyadii go'aamadii ay soo saareen hawada si weyn baan uga warrami doonaa, ummadda shacbiga Somaliland horteedaan kaga warrami doonaa. Midhanimaan qaban cunin ma qabtaan, xariir baan ka ahay. Cid kaloo aan anigu maanta toosh ku ifinayo leeyahay hebel baa iibsadaan, war lama kala iibsado masiirada iyo hawooyinka lama kala iibsado, waa laynaga xoogay.
Waxaa doonayaa inaan ku weydiiyo arrintay fiisaha. Su-aal baan dabcan kaa weydiin doonaa, laakiin arrintan u dambeeyey hadda aad ka hadashay, arrinta hawada la xidhiidha, dee dad badan oo reer Somaliland waxay ku eedeeyaan xukuumaddii aad ka tirsanayd ee madaxweyne Siiraanyo, Allah u naxariistee, in arrinta hawada iyadu bixisay oo gacanteeda ay ka baxday, gaar ahaanna adiga oo ahaa berigaa wasiirkii duulistii hawada ee Somaliland ayaa iyo wasiirka madaxtooyada, labada ayay si gaara kugu eedeeyaan in arrinta hawada gacantaada laga faramaroojiyey. Bal arrintaa ka warran iyada, guddoomiye.
Horta waxa wanaagsan dee hadallada suuqa iyo muxuu ahaa dacaayadaha rakiiskaa iyo dadka muxuu ahaayey waxaas dee qiimeyn weyn male. Arrintani arrin duugowday oo wakti foga ma ahayn. Arrintaasi waxa weeyaan way caddahay, taariikh cad bay hawada Somaliland iyo hawadii Somaliland iyo Soomaaliyaba ay leedaho soo martay ilaa iyo markii go'aankii Qaramada Midoobay ee Dr. Butros Ghali xogeyaha guud ahaa ee hawada loo wareejiyey muxuu ahaa ICAO ee mashruuca kakis loo odhan jiray 1996kii la abuuray, ee UNDP na ay mustabeedka u ahayd, bayskiisuna Nairobi ahayd, FIF-kii Soomaaliyana ay iyagu maamulayeen ilaa xilligaa iyo xilligaa. Waxay leedahay taariikh cad oo aan been laga sheegi karin, oo meel walba minuteskeeda yaallaan, oo bayjajka waaweynee dowladihiina dhexdhexaadinaya Turkiga wasaaradda arrimaha dibadda ay ku jiraan muxuu ahayey heshiisyadii la galay, oo ay Qaramada Midoobay hayso wixii lagu wada hadlay iyo wixii laysku afgaran waayey. Waxaasoo dhan taariikh aan dadka been loo sheegi karin lana camayn karin. Muxuu ahaayey barahan bulshada ee iska soo kordhiya caytanka iyo dharwaqa ma xaqiiqada kama tarjumayaan. Arrinta hawadu, dowladdii Axmed Siilaanyo waxa weeyaan wadahadal bay bilowday Soomaaliya iyo Somaliland, golayaasha sharci dejintay marisay, Istanbul 1 iyo Istanbul 2 iyo baa la isugu tegey, xubno wasiiraa oo maanta raggii wada nool yahay baa muxuu ahaa hogaaminaya. Wixii kulanadaa ka soo baxayna waa waxad. Hawo xukuumaddii Axmed Siinaanyo Cabdijabaarow ay wareejisayna ma jiro. Hawo aan anigu wareejiyeyna oo bixiyo cadow siiyeyna ma jiro. Hawo nin kaloo wasiiri wareejiyeyna ma jiro. Waxa weeyaan wafdiyadii go'aamadii ay soo saareen hawada si weyn baan uga warrami doonaa, ummadda shacbiga Somaliland horteedaan kaga warrami doonaa. Midhanimaan qaban cunin ma qabtaan, xariir baan ka ahay. Cid kaloo aan anigu maanta toosh ku ifinayo leeyahay hebel baa iibsadaan, war lama kala iibsado masiirada iyo hawooyinka lama kala iibsado, waa laynaga xoogay, waa laga xoogay. Xukuumadda Axmed Siinaanyana lagama xoogay. Taariikhda been lagama sheego. Waxa weeye wax waliba dhacdayna si weyn baa mawduuca uga warrami doonaa.
Cidda danaynaysaa bab shacbigaa hor imanaya ha timaado.